Maraykan la yaab bay sameeyeen. War Maraykankii waa yaaban yahay.
Flying a Somalian flag on school grounds. We went to the school today. The
Halkaas waa dalka Maraykanka. Waxaa arkaysaan dadkii oo dhan inay baasaboorada halkaas wejiga inay ku wataan. Arrintan ayay caalamku aad u falanqeynayaan, ay leeyihiin war dalka Maraykanka sidee wax u jiraan. Dadkii oo dhan waxaa weye dalka Maraykanka qof kasta halkaas ayuu baasaboorkii saaranaya. Sidoo kale madow iyo caddaan dhammaan dadkii waxay soo wada qaateen calanka Soomaaliya. Dad aan weligoodba Soomaaliya aan maqal baa maanta Donald Trump hadalkiisa ka maqlayo. Markasta uu sheegayo uu leeyahay Soomaali, Soomaali. War Soomaalida yay yihiin? Gogolaha ka raadiy Soomaali calankooda soo dejisa. War dadkan calankooda qurux badana, nin kasta wata calankii ayuu soo qaatay, xitaa iskuule laga taagay. Gabadhii ahayd Ilhaan Cumar waxay tiri wiilkayga ayay afduubteen ama ay qabsadeen ICE, wuuna u xiran yahay. Wiilkayga waxay tiri dalka ayuu ku dhashay, wax dhibaatana ma gelin, laakiin ICE ayaa iska qabsatay. Taasna waxay ka mid tahay dadka lagu khaldamayo. Waa sababta dadka baasaboorada ee wejiga ay u saaranayaan ama ay u wataanba. Waa falanqeyn doonaa haddii yiraahdo muuqaalka loo wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno gudaha dalka Maraykanka, waxaa ka socda kacdoon ee dadka oo dhan ay yaaban yihiin. Taanka hore markii uu Donald Trump ugu horreysay ee lasoo doortay, ninka dhaqaalaha dalka hawada ayuu geliyey. Dadku inta badan waagaas aad bay u daneynayeen Donald Trump. Weliba waxay dhibsadeen xilligii uu joogay Joe Biden, intii yareeda uu joogay, dadku waxay lahaayeen war Trump ya idiin soo geliyaa. Waayo marka iyada ah markii loo fiiriyey ugu horreyntii uu soo geliyey dhaqaalaha waddankii wax ka beddelkii uu ku sameeyey, waxay lahaayeen halkiibuu ka sii waday. Laakiin markii uu soo laabtay wuxuu bilaabay dagaal, inuu wadamadii isku dhacaan, inuu canshuuraha kordhiyo, inuu mataqaanay Soomaalida beegsado, in uu xataa soo galeetiga mataqaanaa si gooni u beegsado, waxyaalo tiro badan. Taas marka waxay dhaxal siisay in dadkii reer Maraykan ay yaabeen, war sidee wax u jiraa, war odaygu sidan kumaynan ogeene, waa maxay, maxaa isbedelay ay taagan yihiin. Marka dalka Maraykanka nimanka la yidhahda ICE, laanta socdaalka, kaama hadalsiinayaan baa lagu leeyahay. Indhaha markay ku saaraan waa loo fara lagugu boodi. Waa in marka aad iska soo horreysiiso baasaboorka halkaa wejiga waan wataa, haye maaragtaa, keen magacaa hebel hebel. Laakiin haddii aa halka aadan ku wadanin waxaa weye waa dhibaato. Marka shaqada marka la gelayo waxay noqonaysaa inaad laastiig ku xirato wejiga aad ku xirato, waddadan ku marto. Dadkii marka kii Maraykan u dhashay iyo kii aan ku dhalaninba waxay noqdeen dhammaantood dad dareen ku joog ah oo nin kasta cabsanaya oo uu leeyahay goormaa lagu qaban, goormaa lagu sii qaadaya. Waayo nimankan dadku way handadayaan iyagoo shan lix ah iyo hal keliya isugu kaa tegaya. Markaasaa cardaadiqaha ayaa laga dhigay, maba laga hadalsiinayaba. Qofka haddii laga hadalsiiyo waaba nabadba, maba laga hadalsiinayaba. Marka iyadoo taa ay taagan tahay oo Trumpna habeen iyo maalin uu ku celcelinayo Soomaalida inay wax dhaceen, inay tuuga yihiin, inay waddankooda soo dhaceen, inay dad faqiira yihiin, inay dad dhib badan ay yihiin. Horta markii laga hadlo Trump tuugnimada uu Soomaalida ku sheegayo, dad yar baa sameeyey. Dadkaa yarka inuu asaga la xisaabtama la rabay, inuu u xilsaaro guddi baaritaan, inkastoo de maxkamadaha looga yeeray qaarkii intii wax dhibka samaysay oo weli ay ku socdaan kiiskii, inuu kiiskaas ka horsugay mataqaanaa ahayd. Laakiin inuu dadka oo dhan jaa'ifeeyo wax ay dadka aad ula yaabeen bay iyay noqotay. Ha noqote ee arrintaas dadkii yuu barayba Soomaalida awal lamaba aqooninba. Hadda dadkii cadaankii, madowgii, meel kasta wadamadan adduunka waa la qoraya oo Soomaali, oo Soomaalida miyay yihiin, maxay dadkan intay degan yihiin? Haa, Soomaali geeska Afrika degan yihiin. Dad noocee ah marka, ma Carab ah, maxay, ma Soomaali ah? Dadkan cadaankii baa iskugu jiro madowga maxay ahaayeen? Waa lala yaaban yahay. Calankooda waa la wada qaatay marka. Markaasa waxaa raadinaya heesihii Soomaalida iyagan la raadinaya oo meel kasta dalka Maraykanka ka daaran. Marka Waxaa weeye Trump wuxuu u sameeyey Soomaalida suuqgeyn ayuu u sameeyey. Isaga wuxuu moodayey inuu wax u dhimayo, laakiin waxaa aragtaa inuu suuqgeyn inuu u sameeyey. Taa waa taa. Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxay tiri wareysi dheer bay horta mataqaana iyo bixisay. Wareysigaas gabadhaa way garnaqsatay, waxayna sheegtay inay tahay gabar Amerikaana, gabar mataqaanaa dee dalka xil ka haysa, xilal mataqaanaa kasoo qabatay, inay tahay gabar aanan ka cabsanaynin Donald Trump iyo wax mataqaanaa ku hanjabayo. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxay tiri ma cabsano, dad geesiyaalaan nahay, haddiina lasoo weeraro mataqaanaa waa iska dhicinayna. Waddanka Maraykanka sharci baa ka jira. Trump waxaan iskugu dhacsannahay keliya waxaa weeye in adeer sharci baa ka jira gudaha dalka Maraykanka, sharciga soo raaco. Isagana wuxuu rabaa inuu sharciga baalmaro oo uu wax asaga doono doonistiisa inuu sameeyo. Waxaad ka garan kartaa dadka isaga shaqaalaha u ah, shaqaalaha u ah markaan aan ku leeyahay waxaa weeye waa golaha wasiirada laftoodaba, inuu handadaya, inuu dhibaataynaya. Waa kii madaxweyne ku-xigeenka ku dhahay maalin hadda ka hor, kabahaagu way soo urayaan, waa inaad usoo labisataa sidii official, si qurux badan. Waa ninkii dhannaa ee waddanka madaxweynaha ka ahaa ku xigay isaga yuu mataqaanaa saa ku dhahaya. Waa ninkii aflagaadeynayay madaxweynihii dalka mataqaanaa ee Ukraine Zelensky, waad ogeydeen oo fagaaraha artay mataqaanaa ka ceeb ku ceebeeyey. Marka Donald Trump waxay reer Maraykan leeyihiin, war ninkan oo kale weli lama soo marin, nin keligii qowmiyad weeraraya. Marka Ilhaan waxay leedahay annaga oo sidaas ka baqaynin, haddana Trump wuxuu sameeyey in ICE uu soo diray inay wiilkayga afduubtaan, oo maanta iyagu u xiran yahay isagoo citizen ah, waddanka ku dhashay, sharci haysta, in haddana iyaga ay xirteen, inay tarxiilaana dhici karta. Iyadoo maalin hore arkayseen in Aqalka Cad uu usoo bandhigayay oo la lahaa islaanta Ilhaan Cumar walaalkeed bay ninkeyga way ku keentay dalka. Waa arkayseen oo reer Maraykan ay xanaaqeen, dheheen war annaga waa maxay see waddankan innagaa iska leh. Waxaa madaxtooyada waxaa loogu talagalay in ummadda reer Maraykan ee 300 milyan in lagu shaqeeye, waa maxay waxan ninkan waxa asaga u wato? Marka calaa kulli xaal nimanka ICE-na Soomaalidii iyo nimankii ahaa kasoo jeeday wadamada Latiinka intay gawaari qaateen bay ICE intay u tageen bay jah wareeriyeen habeen iyo maalin, mataqaanaa hoonka d d d d d kama seexiya kama seexdaan, naftaasay ka qaadeen. Marka calaa kulli xaal insha Allah wixii kasoo kordhay insha Allah kama ka daawan doontaan. Waxaa weeye dalka Maraykanka xaaladdiisa halkaas ayay maraysaa. Ninkii Donald Trump ahaa wadankii jiha kale ayuu geliyey, laakiin isaga inuu Soomaalida Ilhaan wax ka dhibayo ayuu moodayey, laakiin waa sii buunbuuniyey. Soomaalidana mataqaanay adduunkuu tusiyey sida ay yihiin, inay fiican yihiin wuu tusiyey. Waxaa kaloo iyadana uu campaign zaa'id uu sameeyey Ilhaan Cumar oo maanta ku faraxsanba in Trump uu hadal hayo say dadka kalen garanaynin intay u bartaan berri ay ugu codeeyaan. Intaas barnaamijkan aan kusoo afmeer daawada wadaaga saaxiibadii.